Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa u fariisatay dacwad ka dhana dhalinyaro lagu soo eedeeyay dembiyo ay u geysteen qoys Soomaaliyeed oo saqdhex guryahooda hurda, isla markaana tacadiyo iyo handadaado ay u geysteen, iyagoo baraha bulshadana lagu soo bandhigay tacadiyada ay geysteen, isla markaana laamaha amniga ay gacanta ku soo dhigeen kadib markii ay dhacdadaasi dhacday, sidaasina loogu soo gudbiyey maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso. Xeer-ilaaliyaha iyo garyaqaano labada dhinac ka socday soo bandhigida cadeymo la xiriira dembiyada loo haysto raggan ayaa si rasmi ah go'aanka kama dambaysta maxkamadda kaga dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdulaahi Jaamac.
Maantay taariikhdu tahay 13-kii bishii lixaad 2023, maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay u fadhiisatay dhagaysiga garmaqalka shanta eedaysane maxkamadda hortaagan, dhibanayaasha ka yihiin saddexda dhibane ee maxkamadda hortaagan. Dhagaysiga maxkamadda kadib dhammaanshaha dhinacyada, maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta ee u soo gudbisay eedaysanayaasha kala ah Yuusuf Axmed Cali ina Xaliime Xaaji, 18 jira, Saacid Cabdirasaaq Cismaan ina Kii Yuusuf, 19 jira, Cabdalle Axmed Maxamed ina Maryan Xaaji, 16 jira, Cabdinaasir Jaamac Siciid ina Caashe Ciise, 24 jira, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan ina Khadiijo Cali, 19 jira. Dhibanayaal ka yihiin Maxamed Axmed Cali, Khadiijo Salaad Cabdi iyo Bukhaari Aadan Siciilo. Maxkamaddu markay aragtay qodobada lagu soo eedeeyey 452 farqada saddexaad, 470, 468, 325 iyo 158, qodobadaasoo tilmaamaya falku lagu soo eedeeyey xoojintiisa oo ah ceebayn, khalkhalgelin iyo ku galid awood guri dad kale leeyihiin, isticmaal waxyaalaha hubka waaweyna. Maxkamaddu markay qiimaysay qodobada lagu soo eedeeyey, wax ka weydiisay eedaysanayaasha, maxkamadda horteed waxay kaga jawaabeen inkir inaysan gelin. Maxkamadda waxaa laga hor keenay saraakiishii soo qabatay eedaysanayaasha oo caddaynaya in faldembiyeedkii muuqaalka ah ee ay geysteen iyo muuqaalkii soo gudbay oo baraha bulshada ay soo dhigeen kadib howlgalkii lagu beegsaday eedaysanayaasha lagu soo qabtay inay qiraal ka ahaayeen in kiiskaas ay galeen. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay caddaymihii laga qoray oo tafatiran, mid walba uu qeexayo siduu falku u dhacay, oo ah in guriga ay galeen, reerkaana ay handadeen, fiidiyowga kilibkaana iyagu duubeen, sababta ay u duubeenna ay ahayd in la soo adeegsaday oo loo soo adeegsaday in laga duubo gurigaas fiidiyow iyagoo la handadaada lagu hayo. Waxaa kaloo jidha in eedaysanaha Yuusuf Axmed Cali uu ka baxsaday magaalada, lagana soo qabtay degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Dhammaan markii eentaas ay maxkamadda usoo gudubtay, waxna ka weydiisay odayaasha dhibanayaasha qaybtood iyo eedaysanayaasha qaybtood, waxaa maxkamadda u caddaatay sidan soo socota. Kow, in ay ku caddaatay qodobada 452 farqada saddexaad iyo 470 iyo 468 farqada labaad. Saddexdaa qodob ayaa maxkamadda kaga caddaatay eedaysanayaasha, halka qodobka 325 ay maxkamaddu ay ka tuurtay, maadaama aan meesha la keenin hubka ku xusan qodobkaas.
Ama siyaabaha qodobka uu sharaxayo. Maxkamaddu waxay u cuskatay qiraalkooda, soo qabashada, kilibka ay gudbiyeen, baxsashada iyo caddaymaha dhammaystirtiran ee galka ku jira. Maxkamaddu waxay u aqoonsatay inay falkaasu dhacay, cidda geysatana ay yihiin shanta eedaysane ee kale ah Yuusuf Axmed Cali, Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdulaahi Axmed Maxamed, Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan. Sidaa darteed waxaa caddaynta dheeri ku ah Yuusuf Axmed Cali oo ah ninka kilibka sida caddayntiisu ku qoran gudbiyey, islamarkaana laga soo qabtay Waaciyo, ninka baxsaday ee eedaysanaha koowaad, halka shanta afarta eedaysanoo kale ay yihiin eedaysanayaashii dee falka la geystay. Waxaa kaloo la caddeeyey inuu ninkaasi qurbaha ka yimi, sababtaas looga yimi. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga soo qaaday qodobada saddexda ah ee lagu soo eedeeyey Yuusuf Axmed Cali ina Xaliimo Xaaji Guuleed, 18 jir ah, 6 sano oo xariga. Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdulle Axmed Maxamed iyo Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan, afartaa eedaysane maxkamaddu waxay kaga soo qaaday qodobada uga soo qaaday 5 sano oo xariga. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin magdhow 158 oo ah faafinta dembiga ay galeen oo qarsoodi ahaa ay u faafiyeen bulshada Soomaaliyeed, usoo gudbiyeen ummaddana ay maaragtay la wadaageen wax aan munaasib ku ahayn sharciga iyo islaamnimada iyo qawaaniintaba. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga xukuntay dhibanayaasha magdhow midkiiba $4,000. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay shanta eedaysane midkiiba $1,000 oo ganaxa. Waxaa ka fudan qaaday sharaf ahaan 30 cisho gudahood.
Qoyska dhibanayaasha ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay maxkamaddu qaadatay.
Si cadaalada baan u arkaa, waayo qofkii xaqiisa la mariyo cadaaladda waa inuu ayidaa, waayo gurigoodii ugumaanan tegin, golahoodii ugumaanan tegin, xaafadda kumaanan doonan, gurigayga bay nagu soo doonteen.
Maanta waa faraxsanaa nimanka cadka igu dhufanaya haddii la xiray, maxkamadda xukuntay waa kaa.
Markaa shacabkana saasaan u sheegaya.
Shacabkana saasaa u sheegaya.
Dareenkaygu waxaan dareemayaa xukun madani oo xaq ah, iyadoo mudankaygii la marshay cadaaladda. Waan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qalabka sida Puntland naani siday qodobkayga ama faldambiyeedka laygu sameeyey layga xakumay oo la waafajiyey sharciga.
Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.